Haddaad wax diideyso, dee qori iyo baaskoolad iyo waxaad doonaysaba qaado, banaanka u bax, laakiin dumar iyo carruur laga dhex barortaa raganimo ma aqaano.
Waxaan leeyahay ragga waaweyn ee dumarka iyo maatida ka dhex barooranaya, haddii aad wax diidan tihiin, malaa waxa qurux badnaan lahayd inaad hubka qaadataan oo aad gees u baxdaan, balse aanaydu ka dhex barooran dumarka iyo carruurta. Waa hadallo ka soo yeedhay mid ka mida mas-uuliyadda xukuumadda talada hayse Somaliland, isagoo u duur xulayay suldaan dhowaan booqday dhakhtarka weyne Hargeysa oo ay ku jireen meydadka laba ruux oo ku soo qurhbaxay Agabar oo si weyn la iskugu fara saaray, halkaasoo ciidamada boolisku rasaas ku fureen dadkii deegaanka. Dhimasho halkaa ka timid oo laba ruuxa dadkii ay ka geeriyoodeen oo u badnaa xilligaa inta ku sugan madasha una sii badnaa haween, iyo waxa bartanka isku galay mid ka mid a salaadiinta Somaliland, deegaan ahaana deegaanka u abtirsada, waa Suldaan Mawliid Cali Sabayste. Hadallada murugada iyo baroorta iyo dhiilada u badan ee ka soo yeedhaya dumarka oo isku soo xeeray suldaanka ayaa keenay suldaanku islamarkaaba inuu la qiiroodo oo uu kaga falceliyo muuqaal u muuqanayay markaa inuu suldaanku la ilmeeyey hadallada ka soo yeedhaya haweenka. Haddaba xukuumadda Somaliland mas-uul ka tirsan ayaa ka falceliyey arrinta, waxaanuu sheegay inaanay wanaagsanayn in haweenka iyo dumarka xilligan laga dhexooye ee ay muhiim tahay haddii ay raggaasi wax diidan yihiin inay hubka gurtaan oo ay gees u baxaan, taasoo u muuqanaysay markan xukuumaddu inay fariin cad u dirayso qaar ka mida bulshada reer Somaliland oo nuxur ahaan noqonaya kicin iyo inay leedahay iska kaayo celiya. Hase ahaatee mas-uulkan aragtidani inay tahay mid keligii ku kooban iyo mid xilligan ay la qabaan mas-uuliyiinta iyo igmanayaasha xilligan u igmaday isaga lafdigiisa xilku lama caddayn karo, mase kala cadda oo si toosa farta looguma fiiqi karo. Inkastoo mas-uulka hadalkan ku hadlay uu ka soo jeedo isla deegaanka suldaanka, haddana waxa uu muuqday markan inuu hadal weyn oo ka baxsan dowladnimada ku hadlay. Hase ahaatee waxa uu isagu sheegay inaanu u jeedin cid gaar, walow si ay iska muuqanaysay aragtida inuu xilligan farta ku fiiqayo Suldaan Mawlid Cali Sabayste iyo wixii ka dhacay dhakhtarka weyne Hargeysa. Hadalkiisa ayaa si weyn looga falceliyey, dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana ay u muuqataa in bulshada reer Somaliland markan aanay gebi ahaan mucaarad iyo muxaafad soo dhoweynin hadalkan oo u muuqanaya in la xoqayo nabarra aan u baahnayn in la xoqo iyo in la kiciyo bulshada qaybo ka mid ah, taasoon dani ugu jirin shacabka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo horusocodka dowladnimada. Xukuumadda cusub ee talada qabatay ayaa iyadu ku doodaysay in dalku markan u baahan yahay isbeddel rasmi ah, kaasoo ay aasaas uga dhigtay in la helo cadaalad, sinaan iyo in laga fogaado wax kasta oo ay u arkaysay kicin bulsho oo ay si weyn ugu dhaliilaysay xukuumaddii hore. Dhanka kalena la yareeyo xadhigga faraha badan oo ay iyadu si weyn ugu eedeynaysay xukuumaddii hore, oo ay qayb ka yihiin wariyaasha bulshada rayidka iyo isku awood sheegashada sharci oo xilligaa iyagu ku tilmaamayeen inuu yahay mid xaddhaafa. Hase ahaatee wax waliba waxay u muuqanayeen inay halkeeda kasii socdaan marka loo eego xadhigga, inkastoo dilalka dhacay qaarkood ahaayeen iska maqaadir intii xukuumaddu talada haysay, haddana waxay ahaayeen kuwii ugu badnaa intii xukuumad soo martay Somaliland bilowgii hore ee dhaca. Hase ahaatee sida loo maaraynaya ayaa ahayd mar walba dariiqa keliya tusinaya ka dhab ahaanta isbeddelka iyo inay wax waliba sidoodii hore kasii dareen iyo inay ku socdaan sidoodii hore. Weli oo ka mida mas-uuliyiinta uu magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu si weyn ula yaabay rag waaweyn oo salaadiin iyo qaar badan oo iskugu jira siyaasiyiin, isagoo ka hadlaya dhacdadii Agabar inay ka dhex ilmeeyeen haween meel ku soo ururay iyo ciyaal, taasina aanay xilligan ahayn wax la aqbali karo, balse ay ahayd raggaasi haddii ay wax diidan yihiin markan intay hubka gurtaan inay si cad uga hor yimaadaan dowladda oo ay la dagaalamaan, taasina ahayd raganimo buuxda iyo waxay xilligan iyagu soo dhoweyn lahaayeen. Arrintan ayaa noqotay afkalaqaad, inkastoo uu weli sheegay inaanu si gaara ugu jeedin suldaanka, haddana waxaa hadalkan ka soo yeedhay u muuqanayay mid sii kicinaya bulshada. Dhacdada ka dhacday Agabar oo aan ahayn mid loo baahnaa ayay xukuumaddu si deg dega ugu saartay guddi, ugu dambeynna waxay ka gaadhay xal markii ay qaadatay khasaarihii madasha ka dhacay, sidoo kalena ay joojisay guud ahaan dhaqdhaqaaqii ay ka waday shirkadda macdan baadhista ee halkaa ku sugnayd muddooyinkii dambe, oo ay sheegtay in aan xilligan intan ka badan loo sii baahnayn inay kasii shaqayso shirkadaasi ay qalabkeeda kasoo urursato.
Odayaasha deegaanka iyo guddidii xukuumaddu u saartay ayaa isla qaatay go'aano wax ku oola, kuwaas oo soo dedejinaya nabad waarta in la helo. Hase ahaatee, hadalka ka soo yeedhay mas-uulkan ayaa u muuqanaya mid baasiin kusii shubaya xaaladda iyo waxay Soomaalidu ugu yeedho xiniyo taabasho iyo kicin kale. Lamana filaynin mas-uul dowladda iyo xukuumaddan cusub oo si weyn ugu soo ololeysay dimuqraadiyadda oo ah iyadu wax ka caagan hadallada qayaxan ee kicin kara bulshada iyo hadallada u muuqanaya inaanay aqoon ahaan dhisnayn mas-uuliyiin ku hadlaya inay keeni karto madasha in mas-uulkani xilka hayo. Weli ayaa isagu sheegay in hadalkan ujeedkiisa uu uga jeedo keliya raggan inay waxay diidan yihiin waddada loo maray aanay aqoonin, isagoo uu tilmaamayo waddada loo maray waxay doonayaan inay tahay inay hubka gurtaan oo ay iska celiyaan dowladda. Waa hadda dowladda isagu uu ka tirsan yahay. Taasi ma waxay khasaare ku tahay dowladda mise waxay khasaare ku tahay bulshada uu xilligan ku dhiirigelinayo inay kacaan? Hase ahaatee, maxay tahay faa'iidada ku jirta hadalkani? Weli ma mucaarad baa mise waa muxaafad? Ma mas-uul dowladeed baa mise waa hogaamiye kooxeed markan doonaya inuu u jawaabo kuwo kale oo u arkay hogaamiye kooxeediyo uu leeyahay iska kaayo celiya? Siyaasiyiin fara badan oo darafka kale ah ayaa ka hadlay. Siyaasi Saleebaan oo isaguna isla deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanku kasoo jeedo Weli iyo suldaanka uu sida weyn u duray Weli ayaa isaguna sheegay inuu yahay hadalkaasi hadal si weyn loola yaabo, in mas-uul xafiis dowladeed fadhiya xilligan ku yeedho amase ku baaqo in bulshada qaybo ka mida ay gurtaan hubka oo ay iska celiyaan dowladda, taasoo ah hadal ka caagan mas-uul xil u hayo dowladda. Hase ahaatee, filashada hadalkan ayaa si weyn dadku waxay iskaga weydiiyeen kuna noqday hadal la yaab leh mucaarad iyo muxaafadba. Dowladda ayaan ilaa iminka wax tallaabo iyo wara ka soo saarin arrinta, iyadoo aan caddaynin mowqifkeeda ku aadan hadalka ka soo yeedhay mas-uulkan gobolka Maroodijeex ee xilka culus ka haya, kaasoo ku yeedhay in markan loo baahan yahay in mas-uuliyiin, in horjoogayaasha dhaqanka iyo rag kale oo uu sheegay inay xilligan diidan yihiin xukuumadda cusub iyo dowladdan taladeeda looga baahan yahay inay baastoolado iyo hub qaataan oo ay gees u baxaan, caddeeyaanna mowqifkooda si ay isku waajahaan oo ay u kala adkaadaan, taasoo noqonaysa hadal ka fog dowladnimada oo loo baahan yahay inaanu ku hadal mas-uul dowladeed. Sheegay inay yihiin xalka keliya oo arkay xilligan, si weyna uula yaabay rag waaweyn oo xilligan wax diidan inay ka dhex barooranayaan dumar iyo caruur. Hadalkan oo uu muuqanayay kicin, inkasta oo ay muujinaysay sida loo waajahay xaaladda aga barxalinteeda. Ugu dambeyn, xukuumaddu inay tallaabo waanwaano nabadeed ka qaaday hadalka noocanana aan la odhan karin way kula socotaa. Haddana aragtida shakhsi ahaan mas-uulka sidan u qaba inuu xil dowladda u sii hayaa ma wax caqliga iyo maanka dadku raalligelin karaa mase tahay wixii laga filayey xukuumadda xisbiga Waddani oo muddo dheer ku ololeynaysay isbeddel, dimuqraadiyad, xasilooni iyo isku keenid bulsho oo ay markii hore ku dhaliilaysay xukuumaddii talada bannaysay ee Kulmiye? Inkastoo hadallo noocan oo kale ah Kulmiye aan laga diiwaan gelin mas-uuliyiintoodii oo sidan culculus, haddana bilowgii hore in la arko mas-uuliyiin ka tirsan kuwii doonayay isbeddelka ku dhisan nabadeynta iyo isku soo jeedka ummadda Somaliland, kala dilka bulshada iyo kicinta qaybo ka mid ah bulshada reer Somaliland in markan lagu dhex arko maxay ka dhigan tahay? Maxayse tahay tallaabada looga baahan yahay xukuumadda cusub ee talada Somaliland haysa muddada 7da bilood ah, garwadeenkana uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, door intee leeg inay ka qaadato arrintan si ay iskaga damiso wax kasta iyo dhaliil kasta oo xilligan ay ku waajahayso tallaabada uu qaaday mas-uulkan, si aan loo arag mas-uuliyiin aragtida noocan oo kala qaba ah, aragtida iyo fikirka uu gudbiyeyna loogu xakameeya halkeeda?
Haddaad wax diideyso, dee qori iyo baaskoolad iyo waxaad doonaysaba qaado, banaanka u bax, laakiin dumar iyo carruur laga dhex barortaa raganimo ma aqaano. Umana jeedo runtii suldaanka, laakiin.